Aynu ku horeynay wararka naga soo gaaraya xarunta dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya ee magaalada Garoowe. Madaxweyne Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa xariga ka jaray garoonka kubadda cagta ee laga hirgeliyey magaalada Garoowe. Haddaba kulankaasi xarig jarista waxaa ka qayb galay wariyaheena Maxamed Siciid Yuusuf.
Furitaanka garoonka cusub waxaa ka qayb galay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, xubno ka tirsan xukuumadda iyo baarlamanka Puntland, bahda ciyaaraha, dadweyne lagu casumay furitaanka garoonkan oo ah kii ugu horeeyey oo caynkiisa ah oo Puntland laga hirgeliyo. Cabdulaahi Sheikh oo ah ganacsadaha hirgeliyey garoonkan cusub oo ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa ka waramay ujeedada uu uga gol leeyahay garoonkan casriga ah, wuxuuna sheegay in garoomada ciyaaraha Puntland loo baahan yahay in la casriyeeyo iyada oo dowladda iyo ganacsatadu iska kaashanayaan.
Waxaan ugu talagalnay arrinkan aad arkaysaan ee garoonka ku saabsan ee futsalka. Xaqiiqdii markaan aragnay baahi badan ee bulshada, markaan ogaanay aragnay baahida bulshada loo baahan yahay horumarinta bulshada meel kasta in laga qayb qaato, ayaa waxaan damacnay kuna soo wareegnay in aan ganacsiga ka soo wareegnay kolleyba kiishka iyo kartoonka keliya iyo maaragtay waxyaabihii kale awl aan isticmaali jirnay, aan ku xisaabtano waxa annagana profit naga soo geli kara, dalkii dadkana anfici kara. Ka qayb qaadashada amniga waxyaaba badan bay ka qayb qaadan kartaa. Marka insha Allah arrinkaas ayaan ugu talagalnay. Waxaan jecelnahay insha Allah in xitaa tan keliya ma ahna, gobollada qayb ka mid ah inaan sii gaarsiino haddii Alla ka raali noqdo. Waxaan jecelnahay haddii Alla xitaa garoomada waaweyn ee Puntland in annaga aan tashano oo cidna aan waxba ka sugin, qof kale iyo dad kale oo meel kale ku maqan aan waxba ka sugin. Insha Allah waxaan jecelnahay in aan horumarintaasi sii samayno.
Wasiirka shaqada, shaqaalaha, ciyaaraha iyo dhalinyarada Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Axmed oo madasha hadal ka jeediyey ayaa u mahadceliyey ganacsada Cabdulaahi Sheekh, wuxuuna sheegay inay u howlgelayaan casriyeynta garoomada ciyaaraha Puntland.
Isboortiga waxaa ku foogan oo xaqiiqdii uu u yahay mihnad waa da'yarta dhalinyarada ah. Waxa ugu muhiimsan oo u baahan yahayna waa imkaaniyaad ay ugu horeeyaan infrastructure ee dhiiri gelin kara ee dhalinyarada inay mihnadooda ku gudato, ku cayaarto, fankoodana ay kusoo bandhigaan. Aadna aan uga mahad celinayo taageerada dhinac kasta ah ee uu la garab taagan yahay dhalinyarada, hadday tahay mid dhiirigelineed iyo hadday tahay mid aqooneed iyo hadday tahay mid farsamoba, waan uga mahad celinayaa. In muhiimadda ugu weyn ee loo baahan yahay ay tahay in la helo ugu horeyn garoon casri ah oo soo dhiirigelin kara dhalinyarada, nabadgelyadana qeyb weyn inay ka qaadan karto arrintani. Waxa farxad weyn noo ah oo aanu dareemaynaa haddaan arrintaa ku guuleysano, annaga oo wasaarad ahaan iyo shacabka iyo dowladda inteeda kaleba insha Allah aanu la kaashan doono, ugu horeynba inaynu dhaqan gelino oo suurto gelino garoon casri ah oo roog ah oo indhaha dadka daawanayana wax u tari karaa.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dhankiisa sheegay inuu ku faraxsan yahay hirgelinta garoonkan cusub, wuxuuna tilmaamay in guud ahaan Puntland ay u baahan tahay garoomo casri ah oo dunida la jaan qaada si dhalinyaradu ugu soo hirato.
Waana ku faraxsanahay inaan imaado goobtan quruxda badan sida fiican runtii loo sameeyey. Dabcan sida uu sheegay wasiirku, sportsku amase ciyaaruhu waxay ka mid yihiin dhan ka sokow marka la yihahdo dhanka caafimaadka iyo qofka bini aadanka noloshiisa iyo jirkiisa waxa uu tarayo, haddana waxa weeye waxyaabaha bulshada isu soo dhoweeya, isu keena. Waan u baahannahay garoomadan iyo garoomo kale ee tiro badanba Puntland dhan baan uga baahannahay, sababtoo ah dhalinyaradeenna hadda laftigooda oo xoogga leh ay u baahan yihiin meelo galabkii iyo after schoolka ay yimaadaan oo ku ciyaaraan. Haddii kale dee waxaa laga yaabaa inay waxyaabo kale oo noloshooda iyo horumarkooda aan ku wanaagsanayn inay ku dhaqaaqaan baa dhici.
Garoonkan oo ah mid casri ah waa garoonkii ugu horreeyey ee caynkiisa ah ee laga hirgeliyo guud ahaan deegaanada Puntland, waxaana hirgeliyey ganacsade lagu magacaabo Cabdulaahi Sheikh oo si weyn lagu yaqaano taageeridda kubadda cagta iyo guud ahaan sboortiska. Waana arrin ku dayasho mudan marka la eego dhinaca ciyaaraha oo guud ahaan ganacsatada reer Puntland aan taageere ka helin. Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.